Allah ku barakeeyo. Kolley waa su'aal iska khayrulmawduuca, anugu aan iska doortay. Dagaallaa ka jira oo waxa weeye maaragtay bariga
Hadda xabadda dan ame hubkii amuu yahay mase diyaarada Iiraan amee soo tuurtay?
Waa tushaca wey tan soo ishaan malaynayna marka.
Haye.
Maxaad arrinkaas aad kala socotaa ama aad ka dhihi lahayd oo adduunku maanta dee isbeddel baa jiro? Dadku waxay leeyihin dagaaladii adduunka, dagaalkii adduunka saddexaad iyo waxbaa laga baqayaa oo waxbaa la isu adeegsanayaa oo dowladihii ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyne, dee iyagu awooddooda un say sheeganayeena. Maxaad arrintaa ka dhihi lahayd?
Wallahi horta qofka Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahay ku xirnay, horta dhib yar hadduu adduunka ka maqlo uu naxdin buu u dhimana. Horta adduunkan Ilaaha iskale, Ilaahana meel u wado, quwa Ilaahay ka xoog badanna ma jirto. Ani hadda wax saameyn hadda igu yeelat haba yaraatee, ama baqdin ha noqoto mise wax nooca, abadan ma jiraan. Sababtan maxay tahay? Yacni waxaan quwaddan la sheegsheegaayo waxayba dadka hilmaansisay quwaddii Ilaahay. Mar waliba waxaan ka sheekaynaa Maraykan wuxuu wataa diyaarad aan guuxeeda la maqlaynino oo cajiib ah, intaasaa la wadwadaa. Diyaaraddaas haddii aan hawo jiri lahayn, intee ku duul lahayd? Waxaa la weyneeyaa, la ammaanaa dowlad hebelaaya waxay samaysay doon oo biyaha hoostooda ku soconayso oo dhex quusaysa biyaha. Haddaan biyo jiri lahayn, doontaasi ammaanteeda ma la heli lahaa? Intaynu ku soconay awal dhul yaabis ahoo oo ciida kuma socon karto. Idan marka awoodda Rabbigeen subxaanahu wa tacaala iyo quwaddiisa in mar waliba aan soo xaadirino. Waxaan reer galbeedkan iyo gaaladan iyo ay buunbuuninayaan ama dadkiisa muslimiinta maanta marka las arka waxaa laga sheekaystaa Maraykan intaasuu sameeyey, Ingiriiska intaasuu sameeyey, waxaa weeye Turkiya intaasay la soo baxday oo diyaarad duulis la'aan bay wadataa. Intaas dhan marka la isugu keeno, yaa Ilaaha ka weyn. Nin baa wuxuu yidhi onog afmaymay waaya.
Iskuma fiicninay.
Anaa ku fasiri doona. Wuxuu yidhi onog aadis la noola oo markii hunguri la aamowba la xasuusa jara, hoy hebelow wala aamay la guri jari, haddii inaadis linjeey Ilaahay ma aan moqon.
Cunug hooyadii la nool.
Marka hooyadii la noolaaba nin il dafanoo loo yeedayuu ahaa. Haddii marka eedadiisa loo geeyo la noolaado, Ilaahay mooyaan yaa u maqan waa. Dhowr xabo marka nin shaacir buu ahaa, dhowr arrinuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi intaan sheegay qofkii maqlay yaa oon fahmaynin, Ilaahay mooyaane yaa u maqan uu dhaha. Marka intaan aan soo sheegayoo hadda aan ka sheekeynay, qofka loo sheego haddana fahmi waaye, Ilaahay mooyaane yaa u maqan. Marka intaan quwo adduunka la sheegaayo dhan isku wada keen, cirka ay ku duulaan Ilaah baa iskale, hawada lagu duulaa Ilaah baa iskale, kan hubka samaynaya maskaxda samaysa Ilaahay baa abuuray. Qof intaan quwo adduunka arkaayo in Ilaahay ka quwo badan yahay ogaan waaye, Ilaahay mooyaane yaa u maqan. Marka ma garatay haddaba? Way fahamtay soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Marka Allahu akbar min kulli shay.
Akbar min kulli shay.
Qof Ilaahay haystana, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Maraykan awood weyn ma sheegtay, waxaa ka awood badan Allihii Maraykan abuuray.
Allihii Maraykan abuuray. Allahu akbar.
Hawo diyaarad qaali ahoo dhowr bilyan oo guuxda la maqlaynin soo lama sheegin oo inay hawada ku duulayso, waxaa ka weyn hawadaas ay ku duulaysa Allihii iska lahaa. Marka Ilahay yaan la hilmaansin intaan gaalo iyo waxay samaysay iyo aan ku mashquulsannahay. Cadamat alkhaaliqi jala jalaaluhu wacama nawaaluhu yaana hilmaamina seegin.
Walaa ilaaha hayruh.
Baaraka Allah fiik.